Dalka Hindiya, warar been abuur ah ama loo yaqaano fake news ayaa oo lala xidhiirinayo caruur burcad ay afduubeen ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Taasina waxay sababtay in dad si xun loo dilo. 2dii bilood ee lasoo dhaafay ugu yaraan sideed qof ayay dileen dad cadhooday. Wariyaha BBC da Secunder Kermani ayaa wareysatay dadka sameeyey muuqaaladan sida xun loo adeegsaday. Axmed Xaaji Xasan ayaa haya.
Laba nin oo saaran mooto ayaa meel waddo ah ka dafay canug yar, waana muuqaal cabsi badan ka dhaliyey dalka Hindiya. Xaqiiqdiise, muuqaalkan waxaa lagu duubay waddadan Karaaji ee Bakistan, mana ahan Hindiya. Muuqaalka oo dhammaystiran waxa uu caddaynayaa in afduub uusan ahayn, laakiin uu yahay xayeysiin lagu wacyigelinayo badbaadada carruurta. Filimka baraha bulshada la geliyeyse waxaa laga jaray qaybtii dhammaadka. Dalka Hindiya, dad caraysan oo badan ayaa waxa ay dileen ugu yaraan siddeed qof sababo la xidhiira warar been abuur ah. Shirkaddan Karaaji ku taalla ayaa xayeysiinta samaysay, wayna ka argagaxeen sida muuqaalkooda looga adeegsaday Hindiya.
Waxaan leeyahay, tani argagax ayay igu tahay. Waan ka naxay. Waxaan idhaahdo ma garanayo. Waxaan doonayaa inaan arko wejiga qofka ujeeddada xun u jarjaray muuqaalkan.
Filimkan waxaa soo saartay hay'addan ka shaqaysa arrimaha carruurta la afduubtay.
Muuqaalkan bulshada ayaan ku caawinnay, laakiin si xun ayaa loo isticmaalay. Dadku way u dhinteen. Waan cambaaraynaynaa. Qofka mas'uulka ka ah waa in la dacweeyaa.
Kuwa sameeyey muuqaalkan gaaban waxay gacan ka geysanayeen nolosha carruurta Bakistan, waxayna hadda saameyn ku yeelanayaan dhanka kale ee xuduudda ee Hindiya.